Shayaadiinta horta inta dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Hiiraan ee caadaysteen dhiiggooda meel laga saarayo waa doofaarkii labada foorarsiga iyo kor istaagista intuu mid ka dhammaynaya. Waa daba joogaynaa. Wallaahi meelay joogaan iyo meelay degan yihiin tiniya xalaan dheelmanayn oo tiniya saakaan soconno, meel ay joogaan jaani cirib dhigeen waa weyn.
Waa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan, oo faahfaahin ka bixiya howlgalle isdabajoog ah oo ay saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen deegaanada u dhexeeya degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo degmada Beledweyne, kuwaas oo ah kuwa lagu xaqiijinaya ammaanka, sidoo kalena lagula dagaalamayo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo si dhuumaaleysa ee xilliyada qaar ku yimaada deegaanadaasi. Howlgalkan oo ay horkacayaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Hiiraan, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, ayaa si ballaaran ciidamadu waxay uga wadaan dhulka buuraleyda ah iyo weliba deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Maxaas, Matabaan iyo Beledweyne. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee howlgallada ka wada deegaanada u dhexeeya degmooyinka Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan ayaa bedelay qorshahoodii hore ee howlgallada, maadaama deegaanada kooxdu ay ku dhumaaleysanayaan, ciidamaduna howlgalka ay ka wadaan ay yihiin dhul buuraley ah oo aysan geli karin gaadiidka dagaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ayaa taas beddelkeed ciidamadu hab infantry ama lug ay ku galayeen dhulka buuraleyda ee kooxdu ay ku dhumaaleysaan, sida ayaguba kooxda Al-Shabaab ay isticmaalaan. Mana jirin wax iskahorimaad ah oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaya deegaanada ciidamada howlgalka ay ka wadaan, kuwaas oo babac dhigi waayey awoodda muuqata ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo warbaahinta ugula hadlay qaar ka mid ah deegaanada howlgalka ciidamadu ay ka wadaan ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka howlgalladan, waxaana uu sheegay gudoomiye Jeyte inay sii socon doonaan howlgallada noocan oo kale lagula dagaalamayo nabaddiidka Al-Shabaab inta qofkooda uu ku sugan yahay gobolka Hiiraan iyo weliba guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana ay dhibaateynayaan shacbiga Soomaaliyeed. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka hadlaya howlgalladaas iyo weliba deegaanada ciidamadu ay ka sameeyeen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Nimankii shayaadiinta ahaa ee sukaana saarneed, nin baa waxaa la yidhi doofaar baa nin cayriyaa la doofaar. War niyo doofaarka maxaa ku fashaa la doofaar wax la cayriya ma dhammee. Doofaarka markuu cararay saasuu yidhahdaa kid kid kid, macnaha marna afku dhulka geeyaa, marna sare u taagaa. Intuu kor kucidda iyo hoos dhigista uu mid dhaafayo weligay waa cayrinayaa. Shayaadiinta horta inta dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Hiiraan ee caadaysteen dhiiggooda meel laga saarayo waa doofaarkii labada foorarsiga iyo kor istaagista intuu mid ka dhammaynaya waan daba joogayaa, waa daba joogaynaa. Waa niman magacooda watoo la yidhi argagixiso. Waa waxay istusayaan xagganay islaan guri joogto u imanayaan, mid kale daash meel ku haystay u imanayaan. Waxaa la tusayaa madaxaa la tusayaa, miriq shaalayn baa la tusayaa. Dadkii waxay aaminayaan in buuraha iyo ayaguba isleegyihiin. Wallaahi meel ay joogaan iyo meelay degan yihiin tiniya xalaan dheelmanayn oo tiniya saakaan soconno, meel ay joogaan jaani cirib dhigeen waa weyn. Waxaanu tagnay deegaamo ay maalin dhaweed shalaya waxay taa ma garanayee ilmo yaryar iyo wax ku afduubeen nimankaasi. Marka warkoodu annaga waa naga kooban yahay. Inta marxaladdan lagu jiro oo ay ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta eg magaalada Beledweyne kiishka bariisu $18, $19, $20 ayuu ahaa. Hadda maalmahan kama warqabay, markii Beledweyne ugu dambeysay 50 iyo waxbuu marayey iyo qadaadiic buu marayey kiishka bariiska. Yaa gaadhsiiyey meeshaas? Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay wax fahmaan. War waxbarasho idiima oggola, oo caafimaad idiima oggola, oo nolol idiima oggola, oo idiin nixin mayaan, marna idiin nixin mayaan, oo waa arxanlaawayaal. Mar hadday intaasoo maaddo ku sifoobeen, waa kaan karo kaan karana waa in la gooyo. Buuraha intan garanaya dhulka dee Jiracle iyo maxay Geel Wanaajiye, meelo dee dhulkaasaanu soo marnay. Meel ay joogaan iyo meelay jaani cirib dhigeenna maanaan arag. Meelay canug nin ku qabteen baanu aragnay bis oo noo sheegay uu yidhi halkan ugu afduubeen. Marka Koowna ma joogno, labana ma joogno, ilaa aan ka dabar jarno ummadda Soomaaliya dhibkay ku hayaan waa daba taagnaanayna.
Howlgalkan muxuu kaga duwan yahay howlgalladii hore ee deegaanada u dhexeeya degmooyinka Beledweyne, Maxaasi, Matabaan laga sameyn jiray?
Wuxuu kaga duwan yahay arrimo badan uu kaga duwan yahay. Horta waa nimanku waa nimankii oo waxba kuma kala duwana, laakiin ninkii kitaabka beentaa gale muxuu yidhi? Baa la yidhi waa isoo kare, soo ma dhihin? Wayna soo kareen, waana dabar jaraynaa haddii Alla yidhi.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.
Shayaadiinta horta inta dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Hiiraan ee caadaysteen dhiiggooda meel laga saarayo waa doofaarkii labada foorarsiga iyo korutaagista intuu mid ka dhammaynaya waa daba joogaynaa. Wallaahi meelay joogaan iyo meelay degan yihiin tiniya xalaan dheelmanayno oo tiniya saakaan soconno, meel ay joogaan jaaniyo cirib dhigeen waa weyn.
Waa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan oo faahfaahin ka bixiya howlgalle isdabajoog ah oo ay saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen deegaanada u dhexeeya degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo degmada Beledweyne, kuwaas oo ah kuwa lagu xaqiijinaya ammaanka, sidoo kalena lagula dagaalamayo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi ee xilliyada qaar ku yimaada deegaanadaasi. Howlgalkan way horkacayaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Hiiraan Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka ayaa si ballaaran ciidamadu waxay uga wadaan dhulka buuraleyda ah iyo weliba deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Maxaas, Matabaan iyo Beledweyne. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee howlgallada ka wada deegaanada u dhexeeya degmooyinka Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan ayaa bedelay qorshahoodii hore ee howlgallada, maadaama deegaanada kooxdu ay ku dhumaaleysanayaan ciidamaduna howlgalka ay ka wadaan ay yihiin dhul buuraley ah oo aysan geli karin gaadiidka dagaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ayaa taas beddelkeed ciidamadu hab infantry ama lug ay ku galayeen dhulka buuraleyda ee kooxdu ay ku dhumaaleysaan, sida iyaguba kooxda Al-Shabaab ay isticmaalaan. Mana jirin wax iskahorimaad ah oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaya deegaanada ciidamada howlgalka ay ka wadaan, kuwaas oo babac dhigi waayey awoodda muuqata ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo warbaahinta ugula hadlay qaar ka mid ah deegaanada howlgalka ciidamadu ay ka wadaan ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka howlgalladan, waxaana uu sheegay gudoomiye Jeyte inay sii socon doonaan howlgallada noocan oo kale lagula dagaalamayo nabaddiidka Al-Shabaab inta qofkooda uu ku sugan yahay gobolka Hiiraan iyo weliba guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana ay dhibaateynayaan shacbiga Soomaaliyeed. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka hadlaya howlgalladaas iyo weliba deegaanada ciidamadu ay ka sameeyeen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Nimankii shayaadiinta ahaa ee sukaana saarneed, nin baa waxaa la yidhi doofaar baa nin cayriyaa la doofaar. War niyo doofaarka maxaa ku fashaa la doofaar wax la cayriya ma dhammee. Doofaarka markuu cararay saasuu yidhahdaa kid kid kid, macnaha marna afku dhulka geeyaa, marna sare u taagaa, intuu kor kucidda iyo hoos dhigista uu mid dhaafayo weligay waa cayrinayaa. Shayaadiinta horta inta dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Hiiraan ee caadaysteen dhiiggooda meel laga saarayo waa doofaarkii labada foorarsiga iyo korutaagista intuu mid ka dhammaynaya waan daba joogayaa, waa daba joogaynaa. Waa niman magacooda watoo la yidhi argagixiso. Waa waxay istusayaan xagganay islaan guri joogto u imanayaan, mid kale daash meel ku haystay u imanayaan, waxaa la tusayaa madaxaa la tusayaa, miriq shaalayn baa la tusayaa. Dadkii waxay aaminayaan in buuraha iyo ayaguba isleegyihiin. Wallaahi meelay joogaan iyo meelay degan yihiin tiniya xalaan dheelmanayn oo tiniya saakaan soconno, meel ay joogaan jaaniyo cirib dhigeen waa weyn. Waxaanu tagnay deegaamo ay maalin dhaweed shalaya waxay taa ma garanayee ilmo yaryar iyo wax ku afduubeen. Nimankaasi marka warkoodu annaga waa naga kooban yahay. Inta marxaladdan lagu jiro oo ay ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta eg magaalada Beledweyne kiishka bariisu $18, $19, $20 ayuu ahaa. Hadda maalmahan kama warqabay, markii Beledweyne ugu dambeysay 50 iyo waxbuu marayey iyo qadaadiic buu marayey kiishka bariiska. Yaa gaadhsiiyey meeshaas? Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay wax fahmaan. War waxbarasho idiima oggola oo caafimaad idiima oggola Oo nolol idiima oggola oo idiin nixin mayaan, marna idiin nixin mayaan, oo waa arxanlaawayaal. Mar hadday intaasoo maaddo ku sifoobeen, waa kaan karo, kaan karana waa in la gooyo. Buuraha intan garanaya dhulka dee Jiracle iyo maxay Geel Wanaajiye, meelo dee dhulkaasaanu soo marnay. Meel ay joogaan iyo meelay jaani cirib dhigeenna maanaan arag. Meelay canug nin ku qabteen baanu aragnay bis oo noo sheegay uu yidhi halkan ugu afduubeen. Marka koowna ma joogno, labana ma joogno, ilaa aan ka dabar jarno ummadda Soomaaliya dhibkay ku hayaanna waa daba taagnaanayna.
Howlgalkan muxuu kaga duwan yahay howlgalladii hore ee deegaanada u dhexeeya degmooyinka Beledweyn, Maxaasi, Matabaan laga sameyn jiray?
Wuxuu kaga duwan yahay arrimo badan uu kaga duwan yahay. Horta waa nimanku waa nimankii oo waxba kuma kala duwnaa, laakiin ninkii kitaabka beentaa gale muxuu yidhi? Baa la yidhi waa isoo kare, soo ma dhihin? Wayna soo kareen, waana dabar jaraynaa haddii Alla yidhi.
Khaalid Xumaa, Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyn.